Barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle iyo isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaaga ayaa maanta soo gaadhay degmada Ceel Afweyn. Kulankan oo ay la qaateen maamulka degmada Ceel Afweyn iyo waayeelka iyo waxgaradka ayaa daaranaa sidii meel looga soo wajeesan lahaa xanuunka safarka ee COVID-19 oo muddooyinka u dambeeyey kusoo badanayay gudaha degmadani Ceel Afweyn. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, kaasi oo ka warbixiyey maraaxilka loo marayo xanuunka safmarka ee COVID-19, sidii looga hortegi lahaa, bulshadana looga xakameyn lahaa.
Waxaan isla qaadanay Ceel Afweyn sababta uu soo gaadhay xanuunku ha noqotee aadka isu dhex gashay baa xanuunkan keentay. Marka hadafku wuxuu noqotay un waa aragnimadii sanadkii hore loo lahaa markii Ceerigaabo hayey ama Baran hayey intii uun halkana lagu dabaqo. Marka waxaan hore u bilownay in la magacaabo ama la dhiso guddidii degmada oo heer degmo ah. Markii hore heer gobol bay ahayd, iminkana heer degmo, iyo guddidii caafimaadku inay iskaashadaan. Labada control in la dhigo team dadka soo gelaya magaalada ah inay qaadaan wixii loo yaqaanay assessmentkii ama temperaturekii koowaad. Qofkana haddii laga shakiyo calaamadihii xumadda uu leeyahay in gaar loo dhigo, loo isjoojiyo. Way noo hirgashay oo radio shaqadaasi waa bilaabantay. Waxay noqotay qofkeena xanuunsanaya ee marxaladaha kala duwan maraya ka ugu culus goob aynu dhigno aynu samaysano. Waxaanu isla qaadanay cusbitaalka guud ee degmada Ceel Afweyn inuu noqdo qaybtii ragga iyo qaybtii dumarka, qaybtii shaybaadhka iyo dawadii inaanu design garaysano. Waa markaa hore qalabka wixii maalintan aanu sidnay waa keennay. Waxaa kale oo, allahuma salli calaa Maxamedin, wixii ka dhinaa ama tababaradii ka dhinaanaa hadday diyaar u yihiin. Oo radiyadu way taallay, waa taa markaa halka lagu xaqiijiyey inuu COVID yahay oo loogu caddeeyey. Inahaasaa noo suurta galay. Way noo yaalaan oxygenadii, weliba kuwii buyuurka ahaa ee cylinderiska ahaa. Muhiimadda ugu weyn xanuunkan xaqiiqdu ka hor imanaya, xaqiiqada bulshada ay ku nooshahay ayuu ka hor imanaya. Waa inoo diyaar goobtii, waa inoo diyaar qalabkii, waa inoo diyaar shaqaalihii iyo karantiimintii iyo shaybaadhkiiba.
Sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn ayaa isna ka hadlay ka hortagga uu leeyahay xanuunka COVID-19 oo muddooyinka u dambeeyey lagu sheegayay deegaanada Ceel Afweyn.
Fog yahay marka laguu sheegay buu kugu fog yahay. Ilaa xanuun baa ka jira, waa joogaa xanuunkaasi, degmaduu joogaa, dadkuu laynaya, aynu ha laga foojignaado. Waxaana ah nin walbaba qashinka aad dhigto gurigaaga hortiisa ee aad u dhigayso ximaarnimada ayaa ku wada xanuunka.
Dhankooda barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle ayaa iyaguna ka hadlay xaaladda xanuunka COVID, sidii looga hortegi lahaa xanuunkani.
Ciidamo fara badan oo ay ugu badan yihiin buluusku. Waxaan ka wacyigelinayaa ciidanka buluuska oo halkan kala hadlaya ee degmadan ku sugan Ceel Afweyn dhammaantood inay caafimaadkooda ilaaliyaan, kala durkaan, talada uu dhakhaatiirtu siisay degmada iyo isduwaha gobolkuna ay qaataan.
Xanuunkii COVID-19 oo dhowr qofna ku dilay, sida hadda la xaqiijiyeyna tijaabadii horreysay wasaaradda caafimaad ku qaadeenna dad laga helay. Sideed qof baa la baadhay, shan qof baa positive noqday. Taa micnaheedu waxa weeye inay bahalku dadka ku dhex jiro. Waxaan leenahay sidii aynu hadda uga wada hadlaynay, ha la isku ilaaliyo, ha lagu dhaqmo, maxaan ku idhahday, wacyigelintii wasaaradda caafimaadku ay hormuudka ku ahayd iyo guddiga heer qaran, maxaan ku dhahay, ka hortega xanuunka laba.
Geesta kale barasaabku hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn iyo degmada Gar Adag, kaasi oo xaalad biyo la'aani soo food saartay. Waxaanuu yidhi:
Laba hadday meesha isku biirto waa mushkulad weeyi. Maxaan ku dhahday, abaarihii iyo biyo la-aantii iyo hadday isku biiraan xanuunkii waa mushkulad. Gobolka waxaa ka jira biyo la-aan, biyo la-aan baa ka jirta, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn iyo degmada Garadag iyo degmada, maxaan ku dhahday, Ceergaabo berigeeda iyo koonfurteeda labadaba waa dhulka ugu khatarta badan ee ay biyo la-aantu ka jirto. Biyo la-aanta foostadii biyaha $10 bay maraysa. Waxaan leenahay wasaaradda biyaha iyo tii caafimaadka iyo hay-addii kaydka qaranka iyo hay-addii barakacayaasha iyo dhammaanba, maxaan ku dhahday, dadka, maxaan ku dhahday, ka shaqeeya humanitarianka Inay deg deg, maxaan ku dhahdaa, iyaguna kaalintooda, gacantooda bili-aadannimo ay, maxaan ku dhahdaa, soo gaadhsiiyaan.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan,